Ismaaciilow, taniyo markii Israa'iil dee aqoonsatay Somaliland, iminkana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dalal ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo kale iyo dalal kale waaweyni ay aqoonsanayaan inta ka horeysa 18-ka May. Wararkaasi iyo adduunyadu waxa ay ka timi iyo maxaad warka haysaa?
Dagaalkan, maad aragtay, Middle East wuxuu keenay geopolitical iyo economical iyo political, social, wixii baa adduunkii baa isbedelay guud ahaan wadamada adduunka oo dhan, sida imka Faransiiska, Britishka, wadamadan even Carabta naftooda, Afrikada guud ahaan. Kolkaad aragtid si xawliyu ku socdaa, maad aragtay, aqoonsigii Somaliland.
Taa madaxweyne Cagjar ka dhawaajisay, markaaba waxaad leedahay gudaha dalka Etoobiya xukuumadda Abiy ayaa dhinaca kale ka wada dhaqdhaqaaqa dhinaca inay aqoonsato oo kale, taasuu kasii hortegayaa baad isleedahay miya?
Kolka Abu Dhabi iminka waad la socotaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan xaggaasuu imika muddo dheerba joogay oo wiigagan 2 cisho kabacdi uu kasoo laami doonaa baa la yidhi. Abu Dhabi waxay ku goosatay ina Somaliland la aqoonsado. Iminka waxay gelinayaan ilaa 800 milyan lacagtu xaggaasay gaari doontaa baa la yidhi.
Muddo kordhin ayay sameeyeen golaha guurtida Somaliland 27 bilooda golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maxay saameyn ku yeelan kartaa geedi socodka dhinaca iyo aqoonsiga Somaliland iyo horumarka?
Ha, iyo waxaa jirta arrimo waaweyn baa ka socda iminka, maad aragtay, Ethiopia dhexdeeda. Kolka arrintaasi nimanka expertiga la taliya waxay yidhaaheen waxa keliyaad ee dawow noqonaysa waa Somaliland oo dee si fiican aan aqoonsano. Kolka Mustafe uu isdaad raacinaya, waxaasuu la socdaa, maad aragtay.
Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska ayaanu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada dhinaca aqoonsiga Somaliland oo maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya iyo dalal waaweyn oo la sheegay ama la filayo in 18-ka May inta ka horeysa ay aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dalka Iiraan oo xilligan xiisad culus ay ka dhacaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay ku diidan yihiin in Somaliland xilligani la aqoonsado? Sidoo kale waxa aan ka marnayn barnaamijku intuu socdo arrimo la xidhiidha doorashada Soomaaliya iyo go'aamada ay qaateen mucaaridka ka soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dalka Etoobiya iyo safarka madaxweynaha dalka Taiwan uu ku tegay dalka Eswatini ee dhaca bariga koonfurta qaaradda Africa, islamarkaana ah saaxiibka Somaliland marka la eego Taiwan. Eswatinina waxay xidhiir diblomaasiyadeed ay la leedahay Somaliland. Markaynu eegno safarkii uu wasiirka hore arrimaha dibadda Somaliland ku tegay, bal xidhiidhadaasi iyo cilaaqaadka ka iman kara saaxiibadaasi Somaliland ee dhinaca qaaradda Africa iyo Taiwan ayaynu iyagana eegi doonaa. Barnaamijka alaba waxaa nagala qayb galo diyaar u ah Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, si dhowna ula socday arrimahani. Ismaaciil, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay Cabdishakuur, adiga iyo guud ahaan dadkana dhegaysanaya iyo Axmedba waad mahadsantihiin.
Ismaaciilow, dee aqoonsigu inaguma cusba barnaamijka. In badan aqoonsiga Somaliland iyo sida ay adduunyadu u daraynayso waynu ka hadalnay. Maalin maalinta ka dambaysana aqoonsiga waxaad moodaa inuu dariiqa ku soo jiro tan iyo markii Israa'iil dee aqoonsatay Somaliland. Iminkana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dalal ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo kale iyo dalal kale waaweyni ay aqoonsanayaan inta ka horeysa 18-ka May. Wararkaasi iyo adduunyadu waxa ay ka timi iyo maxaad warka haysaa?
Guud ahaan kolkaad eegtid wixii video ah iyo wixii article iyo guud ahaan wadamada adduunka oo dhan, sida imka Faransiiska, Britishka, wadamadan even Carabta naftooda, Afrikada guud ahaan, kolkaad aragtid si xawliyu ku socdaa, maad aragtay, aqoonsigii Somaliland. Kolka ta ugu weynna waxa weeyaan xagga dabada ka riixaysa waa Abu Dhabi iyo waxa weeyaan in Israel. Kolka Abu Dhabi iminka waad la socotaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan xaggaasuu imika muddo dheerba joogay oo wiigagan 2 cisho kabacdi uu kasoo laami doonaa baa la yidhi. Abu Dhabi waxay ku goosatay ina Somaliland la aqoonsado. Saddex waxbaana saaka afar jaraa'ido waaweyn iyo ka hadlayay. Kow, waxay yidhaaheen waxa weeyaan Somaliland xagga, maad aragtay, dhaqaalaha iminka afarta boqol iyo waxaa la odhan jiray 42 milyan bay gesheen dekedda. Iminka waxay gelinayaan ilaa 800 milyan lacagtu xaggaasay gaari doontaa baa la yidhi. Ta labaad, waad la socotaayoo baasaboorka Somaliland waxaa lagu galaa maanta si caadi ah, adu de aqoonsigii un bayna sheegin.
Ta kale ugu weynee wiigan haddana soo baxday waxa weeyaan, saadoo la socoto, xaggii OPEC, maad aragtay, ayay ka baxeen. Kolkaa even waxaa loo aaneynayaa oo jaraa'idka ugu dambeeyeen goor dhowd akhriyayay, Middle East jaraa'id la yidhaha, wuxuu ku leeyahay OPEC eeg waxay ku biireen 1967kii bay ku biireen. Kadib kolkii eeg toddobada Imaaraat kolkii laysku daray ee 1971kii la aasaasay. Kolka muddo dheer bay ku jireen. Saad la socoto, OPEC waxaa la aasaasay 1960kii. In dee waa almost iyagaana doorka weyn ka ciyaarayay. Kolka dagaalkan, maad aragtay, Middle East wuxuu keenay geopolitical iyo economically, political, social, wixii baa adduunkii baa isbedelay. Kolka iminka waxay ku goosteen qodobka saddexaad ee Somaliland ay ku aqoonsanayaan. Even waxaa iminka rumorka dee nacam waxaa ku jira inuu waxaa laleeyahay inayba wadamada Carabta iyo ku bahoobeen sida Arab League oo kale, Islamic oo kale, inayba ka baxaan baa laga yaabaa. Say u socdaan waxay yidhaaheen waa dad, maad aragtay, iminka matalan Iran oo kale kolkay waxay ku soo riday 2,800 oo drone iyo missiles ku dhex jira, iyagaa u badnaa, ma garanaysa, waxay ku soo rideen. Even Israel, anigii maalinta hore kuu sheegay, 7% mise 17 bay ku rideen. Imagine, 2,800 waxay ku rideen Abu Dhabi. Kolkaa taasina aad bay ugu xanaaqeen iyo dhaqaalihii adduunku dee arrintan iminka isbedela awgeed. Kolkaa qodobkaa saddexaadna waxaa la yidhi waa Somaliland waxay doonayaan inay ku aqoonsadaan. Wadamada kale adiguba saaka waad ka hadashay, sida Cyprus oo kale, Greek oo kale, South Sudan oo kale, Ethiopia oo kale. Ethiopia nafteeda, maad aragtay, ninkan Cagjar waa kan dee isdaad raacinayee hadlay ee yidhi waxaa nacam Somaliland dee hadday dowlad noqoto. Hadda waa nimankii, maad aragtay, ku shiri jiray Nairobi ee dagaalka nimanka xagga Sool iyo Sanaagna wadeen iyo ka mid ahaayeen, maad aragtay. Even kan iminka dhaartii dhaweyd madaxweynuhu ka hadlayay ee garaad oo kale laga dhigay dee wax weyn, waa kan ka degay Xamar oo kale. Maca waa naqaanaa, waxaan kugu sheegay waxaan waa naqaanaa waxay iyagu gudaan iyo waxay galaan, laakiin waktigan imika haddaan soo koobo si xawli ayuu ku socdaa aqoonsiga Somaliland.
Ismaaciil, waa tahay taa madaxweyne Cagjar ka dhawaajisay. Markaa waxaad leedahay gudaha dalka Itoobiya xukuumadda Abiy ayaa dhinaca kale ka wada dhaqdhaqaaqa dhinaca inay aqoonsato oo kale, taasaana ka dhawaajisay mar hadduu yahay deegaankii Soomaalida uu madaxweyne ka yahay, dadkan la aqoonsanayaana ay yihiin dad isku luuqad iyo afka Soomaaliya ka wada hadlaan, taasuu kasii hortegayaa baad isleedahay miya?
Ha, iyo waxaa jirta arrimo waaweyn baa ka socda iminka, maad aragtay, Ethiopia dhexdeeda. Ethiopia iminka bisha June yaa loo dareeri doonaa oo doorashada adiga la socda. Kow talabaad iminka maarkin mis iminka Sudan yaa lagu shiray maalin dhaweyd xagga Burhaan dhankiisa, maad aragtay. Waxaa shiray nimanka Faanada la yidhaaho, kuwa TDF ee Tigreega iyo Walagaaga, iyo weliba waxaa ku jiray Ogaden National Liberation Front maadaaba xaggaa joogay oo kuwa kale way isqarinayeen, isagaaba isa soo saaray isagoo hadlaya, maad aragtay. Kolka taasina waxaa la rabaa xaggan kale saan ku odhan jiray in front kale lagaga furo xaggan nacam dee Somali region iyo kolka arrintaasi nimanka expertiga la taliya waxay yidhaaheen waxa keliyaad ee dawow noqonaysa waa Somaliland oo dee si fiican aan aqoonsano oo iyaguna, maad aragtay, dekedan aan isticmaalno oon xaggaa maad kolka in Mustafe uu isdaad raacinaya, waxaasuu la socdaa, maad aragtay, arrimahaasuu la socdaa. Kolkaa Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Soomaaliyana waxay ka qaadeen wejigabax bay ka qaadeen iminka. Ethiopiana iminka eeg, kolkii hore waxaa lalahaa iminkadan ba lama garan karo inuu dagaalku bilaamayo, because wiigii dhaweyd ninka la yidhaaho Tadesse Werede xagga Ethiopia, I mean Tigray, waxay yidhaaheen ma aqbalayna qoladii Tigray, nacam dee madaxweynimadiis maba naqaana bay yidhaheen, federal systemka original state baa nahay bay yidhaheen. Kolka taasina waxay keenaysa kolka hore waxaa la dagaal baa bilaabmay, laakiin Maraykankii baa dhex galay, wafdi u direen xaggan, maad aragtay, waxay u direen ambassadorkooga iyo high level delegation baa tegey. Waxay tegeen Makale bay tegeen, waxay ku yidhahen dagaal uma baani waqtiga imika, dagaal kaloo ka weyn baan ku jirnaa. Kolka taasaa la moodaa inay hakisay, laakiin dagaalku inuu bilaabmo anytime baa yaa dhici kartaa. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel iyaga, ma garanaysa, waxu taraysa oo dee geopolitics iyo meelay wax kala soo degaan. Imikadan wararka sare ee socda dee Israel iyo weliba way ku goosteen Abu Dhabi iyo Abu Dhabina waad la taqaan, waad la socotaa. Abu Dhabi iyo, ma garanaysaa, Ethiopia waa the biggest ally there.
Waxaa imika kusoo biirtay Israel baa kusoo biirtay. Kolka xaggan Berbere inay soo gaadhaan, ay hubka kasoo dejistaan, ay sida kalena alaabahoo dhan ay kasoo dejistaan, way ku goosteen imika.
Waa tahay, Ismaaciilow. Madaxweynihii hore ee Somaliland, amaan idhaha madaxweynihii labaad, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo sanad guuradiisii markuu geeriyooday 24 sano kadib maanta ay ku beegan tahay, taariikh ahaan Maxamed Ibraahim Cigaal maxaad ku sifayn lahayd ama aynu ku xusi karnaa, ku qiimeyn karnaa?
Su-aashaas waa su-aal, walaal, kulliga dadkeennoo dhan qaali nagu ah, maad aragtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariistee, wuxuu geeriyooday maantoo kale, maad aragtay, May oo laba kun iyo, ma garanaysaa, wuxuu geeriyooday 2002-dii buu geeriyooday. Kolka saad u taqaano, waxay jaraa'idku waxay aad uga qorayeen waagii uu dhintay baan ka hadlayaa, inuu ahaa, maad aragtay, rugcadaa weyn oo siyaasi ah, inuu ahaa, maad aragtay, waxaan la yidhaaho state building iyo nation building iyo, ma garanaysa, waxaas inuu ka shaqeeyey, inuu sida imka Maraykanka waxaa la yidhaahaa founding father, maad aragtay, odayaashii dhisoo kale, sida imka Washington oo kale, saasuu ahaa. Wuxuu dhisay hay'adihii, isagaa dhisay. Nacam, dee wax la tirin karayn buu sameeyey. Currencyga, lacagta isagaa bedelay. Labadan guru, labadan, magaranaysaa, imka gurtidan iyo xagga baarlamaanka isagaa sameeyey. Wuxuu ahaa oday, ma garanaysa, brilliant ah oo wuxuu create garay, wuxuu isku dhafay, maad aragtay, ninka Pierre Grenier la yidhaha ee Faransiiska buuga ka qoray uu ku soo saaray, ma garanaysa. Wuxuu ahaa Cigaal ninka keliyaata, ilaa u naxariistee, wuxuu ahaa ee isku keenay traditional indigenous, maad aragtay, systemkii homegrown pastoral democracy oo I.M. Lewis sheegayay iyo nation statekii westerniga laga dhaxlay, oo qofkii isku dhafay ee isku keenay buu ahaa, ee dastuurka sameeyey, garanaysaa, ee hay'ado u sameeyey, ee currency u sameeyey, ee hubka dhigis sameeyey, maad aragtay, ee labadan maanta dadka Somaliland ay ku caanamaaleen meesha ka dhisay iyuu ahaa. Kolka waa anigu waxaan odhan lahaa inaan taallo weyn, maad aragtay, airporta iyo wax yar yar maahine. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintuu dhintay, ilaa naxariistee, nin oday baarlamaanka kula jiray baa la wareysanaya waxa koonfurta. Wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka horreeyey 100 sannadood buu dadka ka horreeyey, magaranaysa. Kolka wuxuu ahaa qof aftahana oo dee, ma garanaysaa, dhaqankii Soomaalida si fiican u yaqaana. Wuxuu ahaa qof diinta si fiican u garanaya oo aayaduu, ma garanaysaa, soo quote garan jiray, sida nimanka sheekhda sheegta oo kale. Wuxuu ahaa nin westerniga fahmay buu ahaa. Wuxuu ahaa waktigiisa dadkii ugu horreeyey, ma garanaysaa, Soomaalida ee jaamacad, ma garanaysaa, London ka soo baxay buu ahaa. Kolka haddana wuxuu ahaa qof wax ku dhaclay, maad aragtay. Anugu haddaan kusoo koobo, Meles Zenawi baa la kulmay, waa Cabdilmajiid, Dr. Cabdilmajiid Xuseen baa nooga sheekeynaya maalin. Kolkaasuu ku yidhi, matalan, dee wuxuu moodayey qof dee, maaragtin, dee iska dee loo yeedhayo, dee laga ro sidee kuwii horroorayay koonfurta ka imanayay buu moodayey. Intuu saa u egay buu yidhi, "With all your respect, Mr. Prime Minister, when you were at the eighth grade, kolkaad gradeka sideedaad dhiganaysay, I used to shine Horn of Africa," maad aragtay. Xagga Soomaali Galbeed wuxuu ka qabtay waad garanaysaa. Xaggan kale, maad aragtay, Kenya waxyaabuu ka qabtay waad la socotaa. Kolkaa nacam sheekadiisa ma dhammaynayna, waxa weeyaanuun Somaliland isagoo kale, odayga kale, ma garanaysaa, ilaa naxariiste, Cali Waraab oo kale, Sheekh Madar oo kale, dadkaasi waxa weeyaan Maxamed Xaashi oo kale iyo dadkii dagaalamayba, dadkaasi waa dad ina taariikh si gaara, maad aragtay, oo museum loo sameeyo u baahan yihin.
Ismaaciilow, waad mahadsantahay. Taariikhdiisa waa saad sheegto, lagama geyoonayo. Haddaynu dhinacayo Somaliland kusoo noqono, muddo kordhin ayay sameeyeen golaha guurtida Somaliland 27 bilooda golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Arrimahan aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqadan dhinacan kale aqoonsiga baa ka socda adduunyadu. Waxyaabaha ay Somaliland ku ammaanaan waxaa ka mid ah arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Laakiin waxaa calaamad su'aal oo markasta dhacday muddo kordhin la sameeyo. Taasi waxay ku tahay, bay yidhahdaan, calaamad ama boog ku taalla dimuqraadiyaddaasi Somaliland ay lagu majeerto. Arrintan maalintii dhaweyd dhacdayna waxay loo arkaa in ay ka badan tahay ama muddooyinkii la kordhin jiray muddo ka badan.
Maxay saameyn ku yeelan kartaa geedi socodka dhinaca iyo aqoonsiga Somaliland iyo horumarka muuqda ee Somaliland ee hadda adduunyadu ay arkayso iyo tallaabadan ay golaha guurtidu qaadeen?
Ha, waxaa even ka hadashay haweeney Britisha ka hadashay oo tiri waxaasoo kale wax la aqbalo maaha. Sadoo la socoto, 27 bilood iyay kordhisteen, magaranaysaa, labada groupba dee ay ku biirsadeen. Somalilandina maaragtay dee dhaawac weyn bay u geysanaysaa, dee waa la odhan karaa, magaranaysa, xagga democracyga. Meeshan walaal baahi badan baa jirta, baahi aad u weyn baa jirta. Dee dadkan meesha siyaasadda ku yimid iyo dee hadda aad loo eego, iyaga waxay u baahan tahay shaqo dhan oo dee baaritaan weyn bay u baahan tahay. Even kolka la yidhaaho guriga gurtidoo kale matalan, dee dadka maanta soo galaya waa dad aabihii buu ka dhaxlayaa baa la odhanaya, waxyaaba caynkaas. Waa dee shaqo dheer bay u baahan tahay walaal. Waqti imika wixii oonan loo hayn dee xalna lama dhaliili karo, layskama hadli karo, magaran. Laakiin ma wanaagsanayn, maad aragtay. Even madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga hayay isagoo le, maad aragtay, anigu haddaan imaado, nacam, dowladda haddaan qabsado, nacam, dowladda haddaan maamulo, ma samaynayo wax la yidhaaho, ma kordhinayo waxaasuu lahaa. Laakiin wixii soo dhan way isburiyeen, maad aragtay. Waxaana dee waa lagu yaqaanaa. Laakiin kolka la barbar dhigo wadamadan meeshan aan ku noolahay iyo guud ahaan Afrikaba, Somaliland waa mucjisadee democracy. Intaasna I think inay kasoo kami doontaan malaynayo.
Ismaaciil, Iiraan oo aynu la wada soconno oo xaalad dagaal ku jirta oo hogaamiyahoogii muddada dheer hogaaminayay la dilay ayaa dhowaan waxay sheegtay inay aqoonsiga Somaliland kasoo horjeedo. Dadku waxay isweydiinayaan, Iiraan iyadiibaba teedu taacad taagan oo dubaabadii Maraykanka iyo Israa'iil ay meel kasta ka joogaan, iyadoo iska difaacaysa, haddana markii xaaladaasi lagu sugan yahay, maxaa keenay in aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay sidaa uga hadasho? Maxaa keenay ay dadku isweydiinayaan. Maxaa, Ismaaciilow, arrintaasi sidee adiga adoo sharaxaad ka bixinaya, Israa'iil maxaa ku keenay inay aqoonsiga Somaliland ay kasoo horjeedsato?
Iiraan ay kasoo horjeedsato, ha, Iiraan waxay uga soo horjees eeg waxa weeyaan iyadu iminka eeg, saan maalinta horena ka hadalnay, laba meelood baa noqotay meel dee geopoliticsiga, geographica politicsiga meel mucjisa. Mid waa Hormuus bay noqotay iyo midda kalena waa Baabulmandab. Kolkaa eeg, waagii hore waa kii dee waxaa sidii kolkii Iraaq oo kale dagaalku ka socday 2003gii oo kale, dagaalada dee si dee conventional loo dagaalamayay. Kolkii imika waa la bedelay, waxaa laga dhigay drone iyo magaranaysa missile laga dhigay, artificial intelligence baa lagu dagaalamaya. I mean, adduunkii uu isbedelayaa, maad aragtay. Kolka iyagu imika meeshan ay usoo socdaan, eeg meeshan usoo socdaan, even Egypt, maad aragtay, waxay dhexdhexaadistay Eritrea iyo waxay dhex gashay kale qoladan, maad aragtay, Eritreanka. Kolka waxaad moodaa qolooyinkan Somaliland kasoo horjeedoo dhani inay rabaan, maad aragtay, inay Somaliland ay badda cas nacamday. Haddee Somaliland dee badda cas way 850 kilomitr bay ku leedahay. Waxay doonaya waxay diidayaan Ethiopia inay timaado, in Abudabi inay timaado. Waa kan dee Sacuudiga Abudabi inay isku hayaan. Kolkaa wadamadoo dhani waa meel waxa keenaysa waa geopolitical interestga keenaya. Kolkaa qoladan iminka eeg, waxaa ku dagaalama Sudan qoladan Alburxaanka iyo ninkan kale Maxamed Dagalo la yidhaaho. Kolka qoladan, maad aragtay, qoladan Alburxaanka waxa ka dambeeya oo droneka siiya waa Iiraaniyiinta. Even Ethiopia iminka, Ethiopia way fahantay, Ethiopia way fahantay. Waa waxaan iminka Somaliland deg deg ay doonaysa inay ugu aqoonsato. Waxay aragtay nimankii Tigreega ee maalintii dhoweyd, iminka maalintii Khamiistii ku dhawaaqay Pretoria, wixii ma garanaysaa shirkii de wixii ay ku heshiiyeen wuxuu noqday xalay dhalay bay yaan ka dhignay, waan wala baabi'inay, waxa waxba kama jiraan. Waxay waxa oo dhan u leeyihiin droneka Iiraan bay ka heleen. Kolka Iiraan waxay noqotay qolo kale oo ku soo biirtay xaggan kale, maad aragtay, iyay noqotay oo iyagu dee gaashaanbuurkan, nacam, de alliance-kan bay iyo xoogeynayaan. Laakiin Maraykanka in Abudabi, Ethiopia, in qolooyinkaasoo dhanna dhan bay u socdaan, maad aragtay, South Sudan oo kale, in wadamada iminka Europeanka oo kale. Iminka matala haddaad maanta dhegaysatid, you cannot believe it, qoladan iminka even Britishka iminka baarlamaanka dib bay uga hadli doonaan weekan dhexdiisa arrinta Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka hadli doonaa qolada Faransiisku, saddex barnaamij bay weegan ka samaysay arrinta Somaliland. Le Mondega, maad aragtay, inkastoon anigu u qoray oon Faransiis ugu qoray oon dee ku idhi Saad ka dhigaysiin wax la yidhaha cartography wax la yidhaha bay ka soo saareen, laakiin waxay ka yara dhigeen si riskiya, maad aragtay, oo dee nacam dhibaataha. Ado haddaan kuu soo koobo, waxa weeyaan waa geopoliticsiga iyo geostrategiga ka socda unbay Iiraana wata ugu weyn ee indhaha ku haysana, wax kale maahine, waa Baabal Mandab, waa waxay Somaliland in uga soo horjeedo iyo de aqoonsiga Israel.
Ismaaciil, dhinaca Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed ayaa ka jira. Gogoshii madaxweynaha Soomaaliya uu dhigayna mucaaridkii way ku diideen. Dhinaca kale waxaa jira in xaaladda ay ka soo korodhay arrintii burcadbadeeda Soomaalida, oo iminka aad mooddoba in xaaladdu ay kasii darayso, oo maraakiibna ay qafaasheen, kuwo kalena ay dirqi kaga badbaadeen, xilli dariiqii fiicnaa ama dariiqii weynaayo Hormus uu ilaa hadda uu furan yahay. Arrimahaasi markaad eegtay iyo xaaladda Soomaaliya maxay muujinaysaa?
Ko waxaa ka hadhay 2 wiig baa ka hadhay waktigii, ma garanaysaa, termigii dee uu maamulayay Xasan Sheekh way u dhamaatay. 2 wiig baa ka hadhay. Wuxuu rabay inuu, maad aragtay, wuxuu la hadlay odayaashuu la hadlay, wuxuu la hadlay dadka civic society-ga, sheekh group kastuu la hadlay si uu nacam dee iyo isaga iyo qoladan mucaaridka loo dhexdhexaadiyo. Laakiin mucaaridkii way ku gacmasaydheen, waxay yidhaheen anaku waxaa ma aqbalayno, way diidan yihiin. Iyaguna waxay ku soo xidheen laba wax. Ta ugu horeysa waxay ku yidhaaheen one man one vote uu sheegaya dee qof iyo codkii ma dhici karayso waqtigan iminka, waa ina sidii waagi hore tandhadii Xalane lahoo tago oo gacantaaga lagu doorto, wixii dee magaranaysaa lacagaha arrimaha dibadduna ay ka imanayeen ee la kala iibsanayay, tiiba mid waa inay noqoto. Ta kale waxay yidhaaheen constitutionka, maad aragtay, uu sheeganayay dee uu baarlamaaga intuu reerkiisa soo kaxaystay uu dhaafsaday, taana ma aqbalayno. Labadaa waa inuu ka noqda publicly, waa inuu sheegaa. Hadduu labadaa yidhaaho inaan de waxba dee wax kama jiraan, hadduu yidhaaho nullify, hadduu ka dhigo, then waan aqbalayno. Kolka waxay u eg tahay un even Lafagareen oo maalintii hore dee meesha uu ka cararay yaa la wareysanayay, wuxuu lahaa anigaa weli ah madaxweynaha. Eeg walaal, waxa weeyaan qolooyinka dadka aad u kurgala ee siyaasadda adduunka maanta aragtay, waxyaabaha kolkaad aragtid Soomaaliya laga hadlaya waqtigan iminka, 90%, anuuna khaldamayn, wiiggii horena aniga ku yidhi waxay noqon doontaa sida, maad aragtay, Xisbullah oo kale iyo ina qolooyin, maad aragtay, sida Iiraaniinta oo kale. Iminka eeg, 44 baa la afduubay, ma garanaysaa, wiigagan dhexdiisa un, I mean the last 2-3 weeks. Waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waa Iiraan oo kale ka dambaysa oo, ma garanaysaa, qoladan wayna 90% se wax u socdaan gacanta waxa Soomaaliya ku dhigi doonta, maad aragtay, Al-Shabaab. Westerniga naftoodu kolkol waxay odhanayaan haba qabsadaan garan. Kolka waxay u ekaan doontaa, waxay noqon doontaa, u ekaan doontaa maahine, waxay noqon doontaa sidaa wadamadaas oo kale, maad aragtay, sida iminka Xisbullah oo kale in Syria iminkay ka soo baxday, Syria iyo in Iraq waxa ka socda waad arkaysaa. Kolkaa meel ay ku adeegtaan oy proxy war waxa la yidhaaho, nacam dee dagaalada ay kaga duulaan ayay ku dambeyn doontaa Soomaaliya.
Ismaaciilow, xaaladda dalka Itoobiya waan la soconayo. Dhinac TPLF way diidaa arrimihii maamulka Tigreega. Xaalad colaadeed ayaa dhinaca laga cabsi qabaa. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa inay Masar qayb ka tahay mucaaradka Itoobiya inay horinayso. Arrimahaas markaad eegto, Abiy Axmed iyo xaaladda iminka mucaaridka ka soo horjeeda inta uu leegyahay, xaaladda Itoobiya iyadu wejigeegu muxuu yahay?
Kolkaad eegtid Ethiopia, waa aniga maalinta horan waa kuu sheegay, waxa la yidhaha center periphery baa jira. Nimankan, maad aragtay, northga ka yimid, siiba, maad aragtay, Tigreega iyo Xabashidu, waxay iska dhaadhiciyeen Ethiopia inay iska leeyihiin. Iminka maamuladay doonayaan inay ku soo ceshaanna waa centralization. Dadka Oromadana iyo dadka Soomaalida iyo Gaambeelaha iyo Cafarta, dadkan kale kala gedisana, meelaha resourcega ugu weyn ee Ethiopia iyagaa dega 80%. Kolkaa wax kale ma rabaan. Waxaanay ku leeyihiin centralization baan soo celinaa, way iska garanayaan, calankii baan bedelaynaa bay leeyihiin. In way waagii hore, ma garanaysaa, Dergigana waa anigii maalinta hore kuu sheegay, ku yidhi iyo saasay ku afgembiyeen. Kolkaa iminka qoladan, maaragtay, Eritreanka koodhe oo weliba Christianka, iminka eeg ninkan la yidhaho Isaias, kolkuu jabhadda la dagaalamayay, kolkii war lama dagaalamin, uu dhex galay Eritrean Liberation Front, maaragtay, Cusmaan Cali Saaba oo kale iyo intuu dhex galay ayuu u basaasayay, maaragtay, Maraykanka. Ogaan bay u dhex gasheen. Kanyo meel la yidhaho station baa jiro dee xagga Asmaraha oo ku yaalay oo dee xagga mediaga waxaas oo dhan. Adugu waxaan eeg, waa Christianity, waa nation statekan ay dhigeen weligeedba. Dadka iminka eeg, 80% waa Muslim Eritrea, waa dad la gumaysto weeyaan.
Ma aqbalayaan. Iminka Eritrea maanta federal systemka way ka soo horjeedaan, wax kale uma soo horjeedaan. Way garanayaan dadkan inay majority yihiin. Xaggan kalena eg, intaasoo dhan Sudan bay ku shirtay maalintii dhaweysay. Oo aniga kole haddaan waxba kaa yari qarin, aniganba way la soo xidhiidheen, maaragta, anoo wallahi isku kaa yeelyeelin. Waxay yidhaaheen dadkiina Ethiopia ku dhashay inaad timaadiin Sudan iyo kolkaa baan idhi, bal programkaad wadatiin noo sheega. Nasiib darro, aniga kolkii dhaweydna kuu sheegayay nimankan, maad aragta, oo la sheegana iyagii baa ka degay meesha. Programka lagu hayana waaba ku kale, waa kililada la baabi'inayaa. Eg, laba qodob baa Ethiopia ugu weyn oy ku magaranaysaa ku qabsadaan kol kastii. Qodobka 39 ee dhigaya qolo kasti aayahooga inay ka taliyaan, self determination up to session. Qodobka labaad waa qodobka 8 oo Ilaahu naxariista Cabdilmajiid yaa ka dambeeyey. Qofka wuxuu leeyahay lu'alaawinad, maad aragtay, dee nacam, regional, ma garanaysaa, the sovereignty legitimacyga waxa iskale kililada. Iminka Ethiopia federaalku male taasi, taasay diideen, taana inay bedelaan bay rabaan. Kolka adu guud ahaan kolka laisku soo koobo, waagii Dargigana, maaragtay, waxay ku afgambiyeen iyagoo alliance Tigray Liberation Front iyo Eritrea Liberation Front oo labaduba, maaragtay, 100% Christian iyo dee nation statekoogay rabeen iyo afgambiyey. Imikana tii bay rabaan. Waa waxay Egypt oo kolkii dhaweydna waa ninkii ka hadale ay droneka uga soo qaadiyaan Iiraaniinta laga keenayo waxaasoo dhan. Kolka waxay doonayaan uu nacam systemkii waagii hore say u soo celin lahaayeen. Laakiin iminka eeg, Abi smart buu noqday, wuxuu sameeyey Oromadii oo dhan buu kiciyey. Iminka wuxuu ka tusay meesha inay nimankan constitution iyo dee xeer iyo ay ku socon, ay ku socdaan qabiil. Kolka Oromadiibuu u tusay. Iminka eeg, ninkii wiigii dhaweyd ninka labaad ee OLA, Oromo Liberation Army, maad aragtay, waxay ka tafirmeen Oromo Liberation Front. Nimankii ka soo baxaga, ninkii kii labaad ee ugu weynaa uu isa soo dhibay shalay maana dorotole shalay, sorry, shalay uu isa soo dhiibay. Kolka uu ku soo biiray, waxaa loo tusay Oromadii oo dhan. Iminka eeg doodaha af Oromada, af Xabashiga, waraysyada la leeyahay kolkaad dhegaysatay nimanka even macaaridka 90% waxay ku daba sabteen Abi oo kolka hore koranayeen waa dictator. Kolka waxaa la galay uun meel haddana qabiil unbaa la galay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, iminka eeg, Oromo Liberation Front way soo sharaxeen inay doorasho galaan. Ino waxay ku dagaalamayaan programkooga, waxay ku leeyihiin article 39 lagama saari karo Ethiopia constitutionka, haddaan anaku dowladda qabsanana waan goosanaynaa bay leeyihin.
Waa tahay Ismaaciileen. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa safar ku tegay dalka Eswatini ee qaaradda Africa. Maaha markii safarkiisu ugu horreysay ama safarkan uu ku tegayaa, hore ayuu shaaciyey, laakiin waxaa dib u dhacaasi keenay dowladda Shiinaha oo dalal badan oo ku yaala bariga ama aan idhaahda badweynta Hindiya jasiiradahaasi ku yaala ayaa waxaa qayb ka hayeen in aanan hawadooda aanu dul marayn. Cadaadisku Shiinuhu ka cabsanaya maxay tahay?
Waxa weeyaan waa igar Allah, waa tan Somaliland oo kale ku hayaan, maad aragtay, wixii eg wixii dee One China policygaba ka soo horjeeda. Imka Taiwan oo kale way ka soo horjeedaa, Somaliland oo kale way ka soo horjeedaa. Waddankaasi Estoniaguna waa waddan boqortooya. Waagi horena waad xasuusanaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd yaaba ka qayb qaato oo kale xaggaa tegay ahayd waqtigaas. Kolka adu eeg iminka Angola oo kale, dee eeg waa waxaan arrimaha iminka arrimaha Maraykanka didiyey iyo westerniga ee ay arkeen isku bal say dee nacam Shiinaha iyo qolooyinkan isku ballaarinayaan adduunka iyo geeska Afrikaba iyo Afrikaba guud ahaanba, ayay u arkeen in sidii loo xakameyn lahaa. Iminka eeg, Shiinuhu waa kuwan dee xagga taageera, maad aragtay, waxay taageeraan qoladan maxay ahayd Eritreanka oo kale. Kolka waxaana waxa weeyaan sad eeg, wiigii hore saddex wadan baa yidhi airlineka ninkan, magaranaysaa, Taiwan madaxweynahooga Lai ma soo mari karaan. Angola ahayd, waa wadamada xidhiirka fiican lale, ma garanaysaa, Shiinaha. Kolka waa exactly waa sidii Taiwan oo kale. I mean, arrinta Taiwan bay ku xidhayaan, arrinta Somaliland bay ku xidhayaan. Kolka iminka anuu eeg, haddaan maanta Cabdiraxmaan oo kale dadka la talinaya haddaan ahay, dee waxaan odhan lahaa u yeedhaba madaxweyne boqorka, maad aragtay, ha yimaadee xaggana. Nacam, siyaasad caynkaasa oo dee Shiinaha sidii loo xakameyn lahaa, maad aragtay, waa inay even dowladda Somaliland inay ka shaqayso.
Macalin Qodax, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo si qiimaha leh aad barnaamijka nogala qayb qaato mar kasta.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo Shiine iyo Axmed ba waan islaamaya walaal. Maalin wanaagsan.